Agaasimaha ilaacadaha wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay eedeymo ay maalintii shalay ahayd u soo jeediyeen qaar ka mid ah kuwii uu shaqada ka joojiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxaanu agaasimuhu hoosta ka xariiqay inaanay haba yaraatay eedeymahaasi ay dusha wasaaradda uga soo tuureen aanay waxba ka jirin. Sidoo kale waxaa dhankiisa ka hadlay mid ka mid ah wariyayaasha wasaaradda warfaafinta Somaliland oo sheegay inaanay waxba ka jirin eedeymahaasi ay soo jeediyeen wariyayaashaasi shaqada laga joojiyey. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Waxalaaliya waxaan arrintaa anigu ka ogay iyo wax talo aan layga sii midna ma jirta. Nimankaasaa xaq u leh mas-uuliyiinta, iyagaana arrinkaa ma garanaysaa. Wasiirka haddii arrinkaa go-aankaa leh, waana kuugu dhaaranaya inaanan arrintaa ogeyn, waxba kama ogi, laakiin magacayga ka daa meelahan iyo xilkaan haya midna. Wagaag buu haddana shalay buu hadlay. Dee waxaad mooddaa halkaa inay ka muuqato iimaan darro. Rag kaloo aan la hadlayna way joogaan, haddeer waa la joogaa, hadhow waa la nool yahay, hor allaa la tegaya. Oo xambaysta baan dhiban laga hayay, garta hubiya baan idhi, runta lagama heshaa, xaqa halacsadaan idhi, hawraarsan laga waahaye way ku adag tahay. Dad islaama baynu nahay, dad Ilaahay yaqaana baynu nahay. Qof garanaya oo yaqaana weynida Ilaahay baa dee loogu dhaartaa. Horta waa ta koowaad, waxaan caddaynayaa dooc iyo dareen isbeddelkaa madaxda wasaaraddu soo saartay, dooc iyo dareen inaanan midnaba ka ogeyn baan Ilaahay isla hortaagayaa oon kitaab jaamaca gacanta ku saaraya. Waxaan caddaynaya in dadkuba iga horogaaday oo maxaan ku idhahdaayey shaqaaluhu igu soo wargeliyeen. Horta waa laba hinaase. Labada hinaase waa mid leh maxaa xilka layga qaaday iyo mid leh maxaa meel la iigu dhiibi waaye. Ragga aniga ila da'daahee meesha fadhiyey ee ka hadlayay, Maxamed Xuseen Cali ka mid yahay, ee Abiib baan ka mid yahay, niyo waxaan leeyahay arrintiinu yay noqonin nin hinaasay deen waa hibashada qumbacashada hingashiina furi waa. Muuse Bixiba dowladdiisan uu magacaabay, dee raguu ka reebay dowladdii hore way ku jiraan, wasiiro badan baa ku jira. Qalinkana dee Allah haya, xagga saray ka qoran yahay wax waliba. Haddaan berrito maanta idinka hadhay amba wadnahan farta ku hayo, goormaa lagu bedeli ama goormaa meel kale lagu tuuri baan islahaaye. Hadduu nasiibka iyo qoraalka alle aan kaga hadhay, horta inay iimaansataan bay ahaydo, berriba waan idinka daba iman doonaa. Dee aan la qof joogi maayo meesha, qof kalaa la keenayaa. Dee horta intaa yaree idinka dambeeya inay iimaan yeelataan oo isugtaan ayay ahayd. Horta saaxiib inaa hinaastaan may ahayn baan dee leeyahay.
Haddaynu warbaahinta nahay, waxaana looga bartay war tafatiran oo dheeli tiran oo sugan, oon xanaf lahayn, oon turxaan lahayn, iyo kana kuwaasaa looga bartay. Laakiin waxaan dadweynaha leeyahay, waxaa jira kaftan yar oo YouTubeyada iyo internetada ku jira oo la yidhaha khaladaadka wariyeyaasha. Nin wariyo oo hadlayo oo qeylinayo, ilaa warbaahinta caalamka ee Jasiira iyo BBC da way ku jiraan khaladaad yaroo inta la ururiyey marmar si kaftana loogu soo daayo. Hadalkoogu kaftankaasoo kalunbu hayo, hadalkii aa uga barateen maaha ayaa dadweynaha ku leeyahay. Saaxiibayaal, xerku waa meerto, qofna meesha lamu dhalan, qofba mar baa meel loo dhiibaa, laga qaadaya, ku kalaa loo dhiibay. Kusoo dhawaada daaradda weyn ee wasaaradda warfaafinta. Rag badan baa sii joogay, qaar baan xil weligood loo dhiibin, haddana sharaftuna kamay dhicin, manay dhibin, way nool yihiin, way shaqeeyaan, dadkana waxbay u sheegaan. Kuwaasa ka mid noqon doona faafinta halkan joogay. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku iyo kale laftooda xaq bay u leeyihiin shaqaalaha wasaaradda ciddii ay yidhahdaan way kala shaqeyn karaysaa in xil u dhiibtaan, cid u diidaysaa ma jirto.
Cabdisamed Jaamac Axmed, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.